Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ka tanasulay murashaxnimadiisii iyo xisbigiisa oo u doortay in ay u tartanto doorashada Kamala Harris, ku-xigeenka madaxweyne Biden. Su-aashu waxay tahay, Kamala ma ka adkaan kartaa madaxweyne Trump? Sidoo kale, Trump haddii uu ku guuleysto madaxweynenimada Mareykanka, muxuu ka yeeli doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan Mareykanka ee derbiga ka booday? Sheegashada Itoobiya ee xeebaha Soomaaliya muxuu ka yeeli doonaa Trump? Falastiin iyo Israa'iil muxuu ka yeeli doonaa? Saameynta Trump uu ku yeelan karo Soomaaliya iyo sida qariiradda Bariga Dhexe isu bedeli doonto iyo midda Bariga Yurub ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeenna. Soo dhowaada, siina share gareeya barnaamijka, fikirkaagan hoos inoogu reeb. 81 jirka Maraykanka hogaamiyaha Joe Biden ayaa ku dhawaaqay kadib qoraal kooban oo uu soo dhigay shalayto bartiisa Twitter-ka inuu isaga haray doorashadii Maraykanka, laakiin waqtigiisa yar ee u haray uu dhammaysan doono. Xisbiga Dimuqraadiga ee Biden ayaana u doortay in doorashada Maraykanka ay u tartanto ku-xigeenka madaxweyne Biden ee Kamala Harris. Warbaahinta Maraykanka iyo kooxaha ka falanqooda siyaasadda Maraykanka ayaana su-aal geliyey in Kamala Harris ay ka adkaan karto madaxweyne Trump oo ah nin ugu cadcad doorashada Amerika. Ku dhawaaqista ayaa kusoo beegantay xilli buuq siyaasadeed uu hareeyay diyaargarowga doorashada Maraykanka, kaasoo ku bilowday waxqabashadiisii iyo dood dhex martay isaga iyo Donald Trump 27-kii bishii Juun. Master Biden ayaana sheegay in uu madaxweyne sii ahaan doono ilaa bisha Janaayo. Kamala Harris oo 59 jir ah ayaana sheegtay in ay sharaf u tahay in ay matasho xisbiga, iyadoona intaa hadalka ku dartay in ay kasban doonto oo ay ku guuleysan doonto magacaabista ayna midayn doonto dalka Maraykanka. Waxayna haysataa 107 maalmood ilaa maalinta doorashada, ayay tidhi. Si wadajir ah waan u dagaalami doonaa, waana u guuleysan doonaa. Inkastoo Kamala Harris taageero xoogan ay ku dhex leedahay xisbiga Dimuqraadiga, haddana kooxaha doorashada Maraykanka go'aamiya ee ergada loo yaqaano ayaa shirar iska soo horjeeda yeelanayay saacadihii lasoo dhaafay, kuwa oo saluugsan murashaxnimada xisbiga Dimuqraadiga ay u soo saarayaan Kamala Harris. Shacabka Amerika ma jecla in haweeney ay hogaamiso, waana sababta Donald Trump doorashadii hore ugu guuleystay, maadaama haweeney ay la tartamaysay. Falanqeeyaasha ayaa sidaa ku doodaya. Joe Biden, 81 jirkan Maraykanka hogaamiya, ayaa xaaladiisa caafimaad laga dayrinayay waayadii ugu dambeysay. Jimcihii aynu kasoo gudubin ayaana la sheegay in uusan kasoo bixin qolkiisa jiifka, ka oo la sheegay in ay suurtagal tahay in cudurka corona uu ku dhacay. Sidoo kale dadka Maraykanka ayaa sheegaya in waxa socda ama Amerika la hadlaya aysan ahayn Joe Bidenkii saxda ahaa ee uu yahay qof robot ah. Biden oo 81 jir ah ayaan inta Maraykanka hogaaminaya waxauu meel fagaaro ah ku kufay muddo afar jeer ah. Saddex jeer waxa uu ku kufay jaranjarta diyaaradda madaxweynaha xilli uu safar u ambabaxayay, halka marka afraadna uu ku kufay meel fagaaro ah oo ay ku qalinjebinayeen ciidanka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu wajahaya xisbiga Dimuqraadigu waayadan eedo badan oo ah halka ay dhaqaalaha ku bixiyeen iyo waxqabadkoodii, waxaana waxyaabaha lagu dhaliilay ka mid a balaayiin dollar oo ku baxday dagaalka Ukraine iyo sidoo kale midka Falastiin iyo Israa'iil. Sidoo kale Donald Trump oo ah nin shacbiyad badan, doorashada Maraykankana ku xoogan, Israa'iilna ay taageersan tahay, ayaa Biden kaga guuleystay doodii murashaxnimada ee la jeedinayay ama shacabka Maraykanka loo jeediyo, ayaa taageero badan ku kasbaday toogashadii dhowaan uu ka badbaaday ee macmalka u ekeed, inkastoo su-aalo badan toogashadaasi ay dul hoganayaan. Trump oo ah nin shacbiyad badan ayaa ku ololeynaya in uu dalkooda dib ugu celin doono dhallinyarada tirada badan ee derbiga kasoo booday oo Soomaali badan ay ku jirto. Sidoo kale waxa uu soo afjari doona uu ku ololeynayaa dhaqaalaha Maraykanka dagaalka ugu badan ee uu ku baxay ee bariga Yurub ka holcaya ama Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kale waxa uu taageero ballaaran siin doonaa Israa'iil, waxaana laga yaabaa inuu laba qodob mid ka mid a kusoo afjaro dagaalka Falastiin iyo Israa'iil. Qodobka koowaad, in Falastiiniyiinta cagta la mariyo oo la dejiyo lamadegaanka Sinai ee Masar, ama in heshiiskii Ibraahimiyada la xoojiyo oo sida hadda lagu joogo lagu sii joogo. Trump ayaana markii madaxweynaha Amerika uu ahaa waxa uu Israa'iil u aqoonsaday caasimadda Jerusalem oo ah dhul Falastiiniyiintu ay leedahay, ka oo si deg dega ugu raray safaaradda Maraykanka, waxaana uu ka shaqeeyey heshiiska Ibraahimiyada oo ah mid u adeegaya danaha Israa'iiliyiinta. Sidoo kale waxaa jira qodob saddexaad oo saameyn uu ku yeelan kara Trump haddii uu noqdo madaxweynaha Maraykanka, waana in uu ka shaqeeyo in Itoobiya ay hesho ciidan badeed, taas oo saldhigga Soomaaliya ee la sheegay in Itoobiya ay furanayso uu ka dhabayn karo, maadaama.
Israa'iil ay gadaal ka taagan tahay arrinta maslaxadda Itoobiya ee badda ay ku helayso, ka oo saameyn ku yeelan kara Soomaaliya. Qariiradda Bariga Dhexe ayaana isbedelaysa maadaama Donald Trump uu ka shaqayn doono haddii Ameerika yimaado. Donald Trump cidna kama xigto doorashada Maraykanka maanta, siday aaminsan yihiin kooxaha ka faallooda siyaasadda, waxaana uu bedeli doonaa qariiradda Bariga Dhexe, taas oo saameyn ku yeelanaysa Soomaaliya haddii ay ahaan lahayd deriskeeda Itoobiya ama midka dagaalka Bariga Dhexe. Waxayna Soomaaliya khatarta ay wajahayso oo tii ugu weyneed ah kaga badbaadi kartaa in ay hagaajiso marka hore gudaheeda, iyadoo ay muujiso midnimo ama bisayl gudaheeda ah, sidoo kalena ay hagaajiso xiriirka Soomaaliya iyo Yemen iyo midka Iiraan iyo Soomaaliya.